Geema kama ciyaaro, anu geema kama ciyaaro. Oday baan ahay mas-uula, geema kama ciyaaro. Marka raalli iga ahaada. Waxaan rabaa arrinta si guud baan uga hadlay. Guud ahaan midnimada ha la ilaaliyo, war wixii tafaraaruq ha laga fogaado. Xeerka raggaan aqaanaa, xeerka ragga waxa weye marka dagaal socdo iyo mararka kaleba wixii inaga waxa weye haddii la kuura tafaraaruqa in laga fogaado waa muhiim weeye. Dagaalka ka socda Calmiskaadna insha Allah ciidamadu waa guuleysanayaan. Wixii kasoo kordhana waa idila socodsiinaya insha Allah. Meelaha kala duwan ee Facebookyada iyo YouTube-ka ayaad si toosa uga daawan kartaan. Dadka idinku soo dhex dhowmanayana iyo doorkaana insha Allahu tacaala. Awdal State of Somalia waa ku salaamaya walaale. Heer Awdal waa u duceynaynaa, waa guuleysanaynaa, waa guuleysanayaan, waa geesiyaal wey Awdal State. Insha Allahu tacaala way ka bixi doontaa dhibaatada hadda ay ku sugan tahay, wayna guuleysanayaan, waa xaqudir weeye insha Allah. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa in ay waxa weye reer Awdal la guuleystaan insha Allahu tacaala, dhibka iyo hawsha hadda ay ku jiraan ay ka baxaan. Amiish soo dhaweyn adeer, aad baan ku salaamay darwiishad, aad baan umahadsantahay in adeer. Waa dadka waa wacyi gelinaynaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay waar maskaxdiinu ha korto, maskaxdiinu ha korto, maskaxdiinu ha korto, maskaxdiinu meel sare ha ka fikirto. Waxa hoose ee dhexda hoose ee meelaha hoose hoose yaan laga fekerin, absolutely yaan laga fekerin. Salaan sare in adeer, yaan laga fekerin ee wax guud iyo haddii alla kureeyahay iyo cadowga inagu heeran iyo waxay ka shaqeynayaan iyo wax iyaga guul u arkaan waxa weeye waa inay kaa dhex kaluumaystaan weeye. Haye, adiga maxaa kuu diidaa ka dhex kaluumaysatid? Waxaan la hadlay dhalinyarada waxa weeye faarkudhigilayaasha ee D5 iyo Hartiba. Maxaa kuu diidaya kuwa khawaariijta argagixisadu? Waa labo: waa kuwa inala dagaalamaya xabadda inagu ridaya, ama Ceergaabaha inagala dagaalamaan, ama Salinta inagala dagaalamaan, ama waxa weye Qorigu inagala dagaalamaan, ama Calmiskaas inagala dagaalamaan, ee xabadda ridaya, ee ajnabiga wata, ee dhimanaya, ee waxa weye suicide-ka waxa weye, iyo qolada kalkaalinaysa ee taageeraysa ee dhaqaalaha ku bixinaysa ee cashuurta siinaysa ee dhaawacooda daweynaysa. Maxay kula duwan yihiin? Waa same as wey, isku mid wey. Iminkana hadda waxay keeneen miidii bay fahmeen. Waxay dhaheen miidiihu dadku Daaroodku way ku midaysan yihiin, mid bay ku yihiin, waa in calama marka la qaataa, waa in lasnacaa, waa in caadifad la abuuraa, waa in haddii la kuurayay dadka moogta waayo inaynu ka kala dhexon kulmaysano. Waa falsafada ay aaminsan yihiin. Waa ta keentay inay calaamadeena qaataan oo ay dadka ka dhex shaqeeyaan. Haddeerba oo Garaad Maxamed soo dhowo. Horta Habar Jecel xagge garaad ku noqotay? Habar Jecel xagge horta garaad ku noqotay? Horta Maxamedow, Maxamed Deeq, horta magacan garaad horta dhigin adeero. Garaad nimanka Daraawiishta buulow wuxuu leeyahay. Marka kelmadda garaad inaad hor dhigin adeer, absolutely. Habar Jeclo garaad sheeganaysa, anigu waa markii ugu horreysay aan arko. Horta waa ku salaamaya saaxib. Waxaan leeyahay war calaamaday bedelanayaan, calaamadan idinkuna bedesha. Soo calaamada Hartimay qaadan, idinkuna calaamadooda qaata. Ha wada Habar Jecle iyo wada waxa weeye haddii la Gurxajis iyo Habara wala noqda, ka dhex kulumaysta, ka dhex kulumaysta. Cid miidiyahayda ka badan waxa weeye haddii la kuurayahay absolutely ma ay jirto cid miidiyahayda ka badan. Dagaal baynu ku jirnaa, xarbul akbar baynu ku jirnaa, waa guulaysanaynaa. Maanta 150 khawaariija oo argagixisa oo Daacisha maanta akhre laga xidha insha Allahu tacaala. Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo aad loogu soo celiyey. Ceerigaabo maalmahan kama hadlin. Waxaan uga hadli waayey waxa weeye hadda waxbaan damacsanahay. Wixii aan damacsanahay inaan kasii hor dhaco ma aha, inaan waxa weeye badda keena ma aha. Haddaad aragta Cabaas Madani oo hadlay, waxbaa soo kordhay. Marka waxa weeye arrinta Ceerigaabo waa budo gaar u tuman weeye. Magaalada Ceerigaabo waa ku dagaalamaynaa, waana qabsanaynaa. Kooxda kale ee argagixisa Esram ee waxa weeye xaafadda dayacan joogtana, kuwaana insha Allah Garaad Maxamed baa gaarsiin doonee. Waa insha Allahu tacaala waa iyaguna had diyaar garoobaan. Marka taasi Ceergaabana warkeedu maalmaha soo socda kolley before Rabadaan intaana gaadhin way bilaaban doontaa, waana lagu kala baxaya insha Allahu tacaala. Xoogaa cimilada bedelan, dadku Ceergaabo ma yaqaanaan. Ceergaabo meel qabow oo sida Yurub oo kale weeye. Marka wax badan baa ma garanaysaa. Marka ma raba details badan inaan u galo insha Allahu tacaala. Taasna waa taa. Waxaan bogaadinayaa bulshada reer SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan, gaar ahaan haweenka reer SSC Khaatumo oo maanta gurmadkii ugu xooganaa maanta diray oo caawa ka baxay magaalada Laascaanood, caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haweenka waa meesha keliya, waa meesha keliya aanu ka noolahay, hadday D5 tahay, hadday reer SSC Khaatumo tahay iyo hadday Harti tahayba. Wanaaggaa iyo gobonimada ay sameeyeen Abaabulka ay wadaan iyo inta maanta wejiga koowaada ay direen, iyadoo la og yahay reer SSC Khaatumo inay furimo badan ku furan yihiin, oo Ceerigaaba leh, oo Salinta leh, oo Guumeys leh, oo haddii ala kuuraya Qorlugud iyo Shangeed leh, oo Buqdharkeyn leh, kulli iyadoo ay ku furan yihiin aad ogtihiin, haddana inay taakulada iyo garab istaagga ciidamada geesyada Puntland ka dagaalamaya inay gaadhsiiyaan gurmad, waa bogaadinaya. War kaloo bashaaraan waa idii hayaa. Golaha xukuumadda dowladda SSC Khaatumo guddi baa loo saaray. Guddidaasi waa guddi wasiire ka kooban. Abaabul fiican baa socda oo xukuumaddu wado oo loogu gurmanayo walaalahiin reer Puntland dagaalka ay kula jiraan haddii alla kuuran yahay kooxaha nabadiidka ee argagixisada ee Daacish. Taasna waa taa. Dhanka kale, gobollada iyo degmooyinka abaabul baa ka socda, waayo dadkani waa udub iyo dhaxaad bay isu yihiin, waa mataano, waa garabka midig iyo garabka bidix weeye, absolutely. Marka ninka maanta ku hadaaqa ee waxaa arkaa qolyaha masqaraatiga wata baa waxay ku sheekeeyaan reer SSC Khaatumo 2023 reer Puntland way idiin hiiliyeen, maxaad maanta ugu helin ciidan ugu dir weydeen? Waa ii door indhaqaaban. Sababta ma garanaysaa? Ilaahay baan ku dhashay, ii duuba, wargaadhsiiya. Haddaad aragtid qof leh maxaa reer SSC Khaatumo ciidan ugu diri waayeen, Cali cagta saaran iga dhim weeye. Waxa weeye waa give up bay sameeyeen. De sidaa waxaa ka qurux badan intii adoo argagixisaa oo khawaariija oo madax duuban oo masqaraati xidhan intii aad kelimadda odhan lahayd, walaalow TV ka soo hadal, TV ka soo hadal, tiraa nimayo war waa idinka baqaanaa, dumarkayga ciyaalkayga baa seexan waaye, war nimayo ciidanka dib nooga dhiga, war nimayo dib nooga dhiga dhaha, absolutely. Laakiin masqaraati intaad xidhatid, haa reer SSC Khaatumo, reer SSC Khaatumo maxay Puntland, reer SSC Khaatumo waa ku dhinteen alamiskad, waana ku dhimanayaan. Waxa weeye geesyada, waxa weeye Puntlandna waa ku jiraan, qeyb bay ka yihiin hawlgalkay, qeyb ka yihiin hawlgalkay haddii alla kure ku jiraan, waa ku dhinteen oo ku dhaawacmeen, ma garata? Marka waxa weeye halkanna furin baa kaga furan, furintana cid banaynaysa ma jirto. Tanna waa laydinka wadaya, taa Daacishna waa laydinka wadaya, Tacergaaba waa laga wadaya. Reerka Soomaaliyeed intaas furin ku furan yaa wey oo aan hartiga ahayn ma jirto. Marka waxa weeye qofka masqaraatiga xiran ee waxa weeye maxaa Puntland ugu gurman weydeen, waa qof iidoora indhaqaaman oo raba in ciidamada dib looga qaado. Walaalow, adigoo aan argagixiso ahayn, adigoo masqaraati xidhan, walaalow, waxa weeye haddii alla kuriga soo xidho, haddii alla kuriga TV-ga soo istaag oo adduunka iyo caalamka ha ku daawan, Soomaaliya nala ka aragto. Marka annaga buugga naxariista annaga ku eegana insha Allahu tacaala. Intaasna waa intaas weeye. Marka dagaal socdo, naf iyo maalba waa inaynu isbarbar istaagno. Ninkeena ama walaalkeena ha ahaado ama walaaladeen ha ahaado ama inta aynu wada dhalashadu inaga dhexaysa ha ahaato, waa inaynu isbarbar istaagno weeye, waa inaynu midnimadaa ka shaqeyno weeye. War tafaraaruq wax faa'iido ay leedahay ma jirto. Siyaasaddu waxa weye Puntlandna waa dowlad goboleed, SSC Khaatumona waa dowlad goboleed weeye. Wixii aragti duwanaansho ah waa dhib male, miisas lagu xaliyo ayay leedahay oo lagu xalinaya, ma garanaysa? Waxa weeye cidna haddii alla kuuran yahay yaan lagu lamaanin waa kan Khaatumo, waa kan Puntland. Fiiri, Khaatumo iyo Puntland horey madaxda Puntland iyo Khaatumo u kala cadeeyeen, madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne Deniba. Meel fiican bay hawshu taallaa. Waxa weeye siyaasaddu waa iska dhibaato badan tahay, laakiin dowladnimada Khaatumana waxa weeye waa qorax sacbada, laguma qarin karo oo way hana qaaday. Ta Puntlandna sidoo kale iyaduna mar hore bay qaangaadhiba. Marka way isgarabsanayaan iyagoo walaalaa, iyagoo laba dowlad goboleed isgarabsanayaan oo iskaashanayaan. Dagaalka waa mid bay ka yihiin, dhaqaalaha mid bay ka yihiin, difaaca mid bay ka yihiin, la dagaalanka argagixisada hadday tahay iidoor oo indhaqaaban iyo kuwa taakulanayay Daacish iyo Al-Shabaab, kullina mid baynu ka nahay. Waxaanu doonaynaa oonu ka shaqeynayna wey dhulkeenna oo dowladda ah, dhulkeenna oo isku furan, gabadha Harti iyo gabadha D5 in ay Soomaali ugu faanto iyo reeraha kaleba. War anugu 1800 kilomitir baan degaa, badaha iyo xeebahana waan leeyahay, dhulka khayraadkana waan leeyahay, nabad iyo wanaag baan ku waxa weye aan ku marayaa, ma garanaysa? Dowladna waan leeyahay. Marka waxa weeye waxa dhexdana yaalla hoose ee arrimaha hoose, hartiguna laandheeriya waxa weeye isagii baa saa loo kala wadaa, isagii baa saa loo kala wadaa, ma fahmaysa? Isagii baa saa loo kala ququbaya. Marka dhalinyarada caadifada leh ee fiis raadiska ah ee ibnu waxa weeye dacaamka ah ee giftiga ka raadinaya dad bulshaa wada dhashay inay kala fogeeyaan oo ay kala dhaqaajiyaan, ummadaasi meel ha lagu soo wajeesto.
Shaksi xun yaan ummad loo caayin, yaan ummad loo aflagaadeen. Ma garatay? Mana sheegasha ma jirto. Ninka ka dagaalama Calmiska dhulkiisu difaacanaya, ka Ceerigaaba ka dagaalama dhulkiisu difaacanaya, ka dagaalamaya haddii la kuuran yahay Salinta iyo Boqodharkeen iyo meesha la yiraahdo Qorlugud iyo Shangeed, waxa weeye dhulkiisu difaacanaya. Dhulka lama kala lahaa, Harti dhulka ma kala lahaa, Daaro dhulka ma kala lahaa, dhulka waa wada leenahay, mid baynu nahay. Sidaa Isaaq u wada dhimanayo ee Isaaq ugu wada dhimanayo haddii la kuro Ceerigaabo ee Isaaq ugu dhimanayo Calmiskaad, soo ma ogidin maanta 150 kala dilay Soomaalidu 40 bay ahaayeen, 40-ka 20 baa Isaaq ahaa, 20 baa Isaaq ahaa. Ha, oo la garanayo oo dadka deegaanka ee meelaha dagaalo ka socda, ila dagaalku kama socdo meel miyiga kama socdee, dagaalku wuxuu ka socdaa meelo haddii la kuurayay dadku ay deganaan jireen. Xogta lahayaa, ha, source baa la helaya oo xogaa runta lagu kalsoon yahay. Lacagtoodii baa laga helay, calankoodii baa laga helay oo aa daawateen. Marka waa la iskala qeybiyo. Waxa la Puntlandna argagixisada Daacish ha loo qeybiyo, SSC Khaatumana kuwa kale iyo doorka iyaguna argagixisaa ha loo qaybiyo. Marka taasna waa taa. War midnimada iyo wadajirkaas haddii laakiin aynu iskala ququbno oo aynu iskala ququbno, waa saddexdii saaca, midna casaa, midna madow, midna caddaa. Laba haddii la cuno, ka ugu dambaysana waa la cunay. Marka walaalayaalow, meel baa loo baahan yahay inaynu midnimadaas iyo hawshaas socota aynu uga soo jeesano insha Allah. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay, midna waa idiin sheegaya, cid isnacab oo nacayb isu qaadi karta ma jirto. Dadku hadday walaalayihiin dee siyaasadda waa isku qaban karaan oo ku kala aragti duwanaan karaan, laakiin mid bayna ku kala aragti duwaneen. Middaas waxa weeye waa dhalashada, waa dhulka, waa waxa ka dhexeeya weeye. Absolute, waa waxa ka dhexeeya ee iyaga mideeyey weeye, ee midka ka dhigay, ha, iyo midka ka dhigay. Hadda qaar bay wax u arkayaan dagaalkii Daacish buu taageer, waa niikinaysa oo yaa u niikinaya? Anugu yaa u niikinaya? Bari miyaa aanu lahayn? Ha, sidaan Laascaanood u leeyahay oo aan Cayn u leeyahay Buuhood, oo aan Ceerigaabo iyo Sanaag u leeyahay, baan Barina u leeyahay, Nugaalla u leeyahay, Mudugna u leeyahay. Ka degan ee deegaanka hadda ku ah ee aan wada dhalanay igama sheegan karo, absolutely igama sheegan karo. Ha, waxaan taageeraya waxa waa wiilal wada dhashay oo tola oo Hartiya oo D5 oo Daarooda oo Soomaaliya oo meel ku wada dhimanaya wey. Anigu aad baan ula xiriira saraakiishaan la hadla anugu, wallahi markaasaan la hadlaan ku dhahay, haye, halkaa ayaa fadhiya dhahan, Leelkasaa fadhiya, halkaa ayaa fadhiya Majeerteen, halkaa ayaa fadhiya Dhulbahante, halkaa ayaa fadhiya Warsangeli, halkaa ayaa fadhiya Dashishe, halkaa ayaa fadhiya haddii Alla kuurayahay Kaskiqabe, halkaa ayaa fadhiya Limaangashe, halkaa ayaa qof moogta. Ha, marka waxa weeye wiilasha meesha ku wada dhimanaya inaan miidiya ku kala saarsaaro oo aan dhaho kanaa reer hebela, kanaa reer hebela, maxaan ka helayaa? Wallahi maalin dhow nin baa ila hadlayey, mid baan la hadlayay maalin dhaweed, ciidan ka mid a Calmiskaan, aad baan ula xiriira anugu xilliyada weliba aan dagaalada socon aroortii. Hadda waxa video call baan kala hadlaa nimankaasi, shidanaa baa shidan, hal meel bay ku hilbadirirayaan. Marka ninka yidhaahda waxaan ka baqayaa abaal in la ii sheegto, war cid abaal isu sheegan karta ma jirto. Ninka Laas ku dhinta ee Oog ku dhinta iyo ka Ceergaaba ku dhinta iyo ka ku dhinta Buuhoodana, war abaal cid umaada gelin. Haddaad waxa weye adu aad moodaysa cid abaal u gashay, abaal umaada, dhulkaaga baad difaacanaysa. War ka Calmiskan maanta ku dhintay iyo ka ku dhiman doona ee maanta qalaskaa ee maanta ku dhimanayaan, war cid abaal umaada, dhulkaaga baad difaacanaysa. Ninka marka inuu isagoo dhulkiisa difaacanaya u arkay inuu cid abaal u galayo, wallaahi dhalanteed baad ku jirtaa, wallaahi ceeb baad dhex fadhidaa. Ha, miidihii qashim noqday. Qofkii wanaag ka shaqeeya waxa leeyahay waa ninkanaya lagu leeyahay. War maxaa ninka, maxaa ninka waryaar hadee, ha, maxaa ma nin gurigiisa difaacanaya waa ninkinaya. Waa dadka xun miidiya, dadka waa lagu dhaqan rogay. Meelahan weliba TikTokada waa meelaha ugu dhibaatada badan ee ugu qashinka wey. Dadkii jaahiliinta waa soo galay, dadkii aan waxba baran, hadalkii wanaagsanaa, hadal Ugbaad Cayn boqoradaydii aad baan kuu salaamay, madaxa ay saaran tahay, sharaf iyo karaam inaad soo dhowow. Meelaha miidiyaha waxaa soo galay dadkii jaahiliinta ahaa ee iskuullada ka soo booday ee aan jaamacadaha soo baran ee waxa weye haddii la guurayahay gebigeedaba siirooga. Waayo hadalkii wanaagsanaa, bal fiiri hadalka wanaagsan ee sadaqadaa waagi hore maasha Allah baa la oran jiray, waa la soo dhaweyn jiray. Hadda waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, ha uu niikinaya, uu niikinaya baa lagu leeyahay. Waxaa dhici karta nin baa waxa weye haddii la guuraya SSC Khaatumo taageer oo reer Puntland oo Hartiyo, Khaatumuu niikinaya baa lagu leeyahay. Horba Khaatum soo ma laha, Khaatum cid baa ka xigtaa. Khaatum miyaan isagu Xudun boy soo dhawow saaxib, soo dhawow inaadeer. Khaatum miyaanu isagu lahayn? Miyaanu dowladdiisa lahayn labaad?
Ninka reer SSC Khaatumo ee Puntland taageere ee dagaalka taageere waxay leeyihin, haa, waxa weeye haddii la kuri Puntland buu ninka war Puntland miyaan waxa weeye maamulkayga labaad ahayn? Miyaan dowladdeeda labaad ahayn? Ha, miyaan dowladdeeda labaad ahayn? Marka waxa weeye dhalinyaradu waxaan leeyahay, horta maalin baad ogaan doontaan, maalin baad ogaan doontaan waxyaabaha socda inay iska dhalatee tahay. Ha, marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, walaalayaalow, dagaalku waa dheeraan doonaa. Kii Ceerigaabana waa soo socdaa, Ceerigaabana waynu gelaynaa. Harti waxaan leeyahay, especially hartiga Ceerigaaba degan si guud, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Marka qabowga naga baxo bishan ee xaaladdu ay samar kusoo laabato, Ceerigaaba waxa lagu yidhi waa meel aad u qabow, waa meelahan doonaya mustaqbalkan aan ku noolaado, mustaqbalka meelahan rabaa inaan ku noolaado weeye. Waa meel jawigeedu degan yahay, cimiladeeda widarkeedu maanta waa qabow. Meeshaa waa loo soo socdaa, waa loo soo biyo dhaansanayaa, waa la isugu imaanayaa. Ceerigaabo waa isku wareysanaysaa. Kuwo badan oo idoora oo Ceerigaabo xaafadda dagaca ka degan, walle kuwo balag ku tala balagta waan ka jari doonaa. Kuwa aanu balagta ka jarnay way jirtaa, kuwa aan balagta ka jarnay waa kuwa waxa weeye oog iyo degan soo maaha meesha la yidhaahdo haddii qadarka leeyahay Qorugud, soo balagta kamaan jirin, ha soo shutdown soo kamaan dhigin. Walla kuwa faqfaqananaya ee Ceerigaaba kuu jooga ee shalay annaga basaaska noo ahaa, shalay basaas noo ahaaya, waryaha waa kuwa ninka waxa weeye Garxajis ee maanta aniga waxa weye soo horfarsan kara. Waa kay ninkii shalay aniga godhabka ii ahaa ee shalay basaaska waxa weye ilmaadarey basaasayey, ha, ee horgalka ahaa u ahaa anaga horgalka noo ahaa. Haye, maanta anigu leeyahay Isaaq, Isaaq, Isaaq. War shalay markaan ku gowracayay oo ilmaadarada gowracayay oo waxa weye haddii la kuurayay aan tarab taraba u dhimanayeen, miyaanan adu basaas ahayn? Miyaanan basaas adu ahayn? See u baani kartaa? Ha, see u hadli kartaa? Ya, marka waxa weeye intaa yaree balag.